Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda Baanka Adduunka. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxay wafdigan ka wada hadleen hirgelinta mashaariic caafimaad oo dhowaan dalka ka bilaabmi doona, islamarkaana qorshahooda ay muddaba labada dhinac ka soo wada shaqaynayeen, Baanka Adduunkuna uu gacan siinayo. Markii kulankani dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, isaga oo sharaxay ujeedada imaantinka wafdigan iyo nuxurka kulankooda. Waxaanu yidhi wasiirku:
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin. Waxaa maanta oo Salaaso ah, bisha koowaad sanadka 2024-ka, 23-keedii, xafiiska aanu ku kulannay wafdi ka socda Baanka Adduunka oo aanu ka wada hadlaynay mashruuca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay u maalgelineyso, uu maalgelinayo Baanka Adduunku. Waxaanu isla eegnay wixii lasoo qabtay, meesha la marayo haddeerto, waxyaabaha ah ay tahay in la xalilo hadday jiraan caqabado, iyo wixii dambe looga gudbayo. Runtii waxaanu isla qirnay in shaqa aad iyo aada u wanaagsan ay wasaaraddu qabatay muddadii ay gacanta ku haysay kicinta iyo, maxaanku idhaahdayey, sameynta mashruucan, lana gaadhay meelo muddada intaa la eg aan laba filaynin in la gaadho. Wixii iminka ka dambeeyana, intii ugu dambeysay oo gebagabadii ah, oo ay ka mid tahay shaqaalaha qaarkood oo la qaato, inuuna ay noo dhiban tahay. Marka maanta iyo berito iyo Khamiista intaba waa wada joogeynaa haddii Alla yaaho. Waxaanu ka wada shaqeyneynaa sidii wixii dhiman loo soo gebagabeyn lahaa, loo sameyn lahaa wakti uu si rasmi ah mashruucu uu u furmo. Waanu filayno inuu ahaado bisha soo socota ama bisha saddexaad horaanteeda. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Wixii allaale wixii meesha howl ahaa ee la qabtayna, waxaanu isla qaadanay inay ahayd shaqo wanaagsan inay dhacday. Waxaanuna aad iyo aad aan ugu dhiirigelin noo tahay inaanu hawsha inta dambena kalsooni inaanu ku qabanno. Saasaanu kala tagnay, shaqaduna saasa ilaa berito iyo saa dambeba ay u soconaysaa.